وَاللَّهُ يَدْعُو إِلَىٰ دَارِ السَّلَامِ.
Bismillaah. Arrinta saddexaad ee qofka baniaadamka shaydaanka iyo waswaaskiisa uu iskaga ilaalinaya waxa weeyaan inaad hadalkeeda weyse qabtid. Weysadu waxba ku yeeli mayso waqtiyadan xaadirkan. Ilahay subxana wa tacala biyihii mutawafir buu meel walba ka dhigay, weysayso. Shaydaanku waxa weeyaan dadka weysada qaba waswaaskiisa iyo waalidiisa iyo khanaaskiisa uu lama yimaado. Waxa weeyaan qofku marka uu aad janaabo qaado, waxa weeyaan markiiba xagga weysada iyo maaragtay meedhashada inaad ku dadaashidba oo dib inaad u dhigtid maaha. Waxa weeyaan walaalayaal, qofku haddii uu weyse qabo xasaanad buu leeyahay, xasaanaddana qof walba uu baahiyay. Shaydaan baa meel walba taagan. Inaad markaa mar walbaad xasaanad yeelato, xasaanadaas ikhtisaalkii iyo meedhashadii iyo haddii kale iyo weysadii ayay tahay oo qofka baniadamka inuu ilaaliyo. Waxyaala arrinta afaraad ee qofka baniaadamka shaydaanka ka ilaalinaysa waxaa ka mid ah inuu qofka baniaadamka dee suuradaha qur-aanka ee sida suuratulbaqara oo kale inuu guriga ku ilaaliyo, inuu akhriyo, weliba inuu akhriyaan aad culayska u saaraya. Cajalada marka dambe aanu kari karaynba inuu shido weeyaan, laakiin ha isku dayo qofku waa nusu saace ama 45 daqiiqo suurat albaqara maalinta hadduu kari karayo guriga insha Allahu tacala inuu ku ilaaliyo. Nebigu wuxuu inoo sheegay in waxa weeyaan suuraddaasi barako fara badan ay leedahay, saxarada iyo dadka saaxiriintiina aanay kari karayn. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan wuu kugu barakaynaya, gurigii baana shaydaan usoo dhawaanayn, culaysyo fara badan oo dadka haystaba Ilahay subxana wataala kaga badbaadinaya, dagaalada, dhibaatada, isqabsadka. Yani waxa reerkii waxay noqonayaan reer isjecel, wax wada cunaya, wada tashanaya, shaydaankii iyo dhibaatadiisi runtii ay ka fog tahay. Arrinta shanaad intaa ku xigta, in qofka baniaadamka ayatul kursiga uu akhristo habeenkii marka uu sii seexanayo iyo markuu sii seexanayo, kadalika weysadii aynu soo sheegnay inuu insha Allahu tacaala uu laazimo. Taasi waxay keenaysaa in haddii kale haddaanad weyse ku seexan in shaydaanku laabtaada uu soo jaathuum baa la idhahdaa, uu jathmi ku sameeyo, halkaa laabtaada kuusoo fadhiisto, culaysyo fara badan kuula yimaado, hurdadii kaa xumeeyo, waswaas fara badan kuula yimaado, riyooyin xunxun uu ku tuso. Yani waxaasoo kalena wax kale maaha, waa weysada aanad runtii aanad ku seexanin. Waxa weeyaan shaydaankii yaa ina baray inaynu, su-aal baan yani idiin sheegaya, yaa ina baray in shaydaanku suurat aayatul kursiga habeenkii marka la seexanay la akhristo? Shaydaanka laftirkiisa ina baray. Xadiidkii Abu Hureyra, markii uu dhowr jeer wax kala baxsado ka xaday, markii dambe u qabtay Abu Hureyra, wuxuu ku yidhi: "Arrin baan kuu sheegaya, maad sii daynayo?" Haayo. Wuxuu yidhi: "Habeenka markaad tagtid sariirtaada ama meeshaad seexanaysid, aayatul kursi akhrisintaanad seexan, lan yaqrabaka shaytaan, shaytaan kuma soo dhawaanayo." Markuu nabiga u sheegay sheekada Abu Hureyra radi Allahu canhu, nabigu wuxuu ku yidhi, isagoo beenaala ah laakiin arrin runa oo dhaba buu ku sheegay. Marka in waxa weeyaan suurat aayatul kursiga aynu qofku markuu sii seexanayo weysana ku seexdo, aayatul kursigana uu ilaaliyo. Arrimaha hadduu qofka baniaadamka ula yimaado, Ilahi subxana wa tacala shaydaanka iyo culayskiisa ayuu biidn Illahi tacala ka badbaadinaya.
وَاللَّهُ.